Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axadaha, bisha Agasna waa 21, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerarkii muddada dheer qaatay ee Hotel Xayaat oo ay ciidamadu sheegeen in lasoo gabagabeeyey, iyo meydad hor leh oo halkaasi laga soo saarayo, iyo weliba qaabkii loo soo afjaray hoteelkaasi ay kooxaha argagixisadu ku jireen wakhtigii ugu dheeraa ee abid weerar ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus bixin doona, iyo weliba mas-uuliyiinta la filayo inay xilalkooda waayi doonaan, iyo guud ahaan wararka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, waddanka Itoobiya waxaa ka taagan xaalad culus, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay kusii qulqulayaan magaalada Alamata ee xuduudka deegaanka Tigreega iyo Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee ka socda kooxda TPLF-tu ay soo gaadheen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana TPLF-tu ay guud ahaanba sheegtay in halkaasi ay weerar culus ku qaadi doonaan. Ciidamada dowladda ayaa la arkayay iyagoo kasii baxaya goobahoodii ama furmihii dagaalka ee ay ku lahaayeen dhinaca deegaanka Oromada, una sii jeeda dhanka waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, iyo xaaladdu halka ay mareyso galbeedka gobolka City oo lagu eedeeyey jabhado waaweyn oo ka tirsan Canfarta in ay ka qayb qaateen xasuuqii ka dhacay halkaasi, iyo maamulka Canfarta oo af ka furtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay jebiyeen maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday Hotel Xayaat ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay gulufkaasi oo socday muddo ku dhow 30 saacadood ama 48 saacadood. Warbaahinta gudaha ayaa sheegayso inay dhimashadu intaasi ka badan tahay, islamarkaana ay gaadhayso ilaa iyo 40 qof. Kooxda weerarka geysatay ayaa shalay oo Jimco ahayd u adeegsaday walxaha qarxa si ay gudaha ugu galaan hoteelka, waxaana ay markii dambe fadhiisin ka samaysteen gudaha hoteelka, halkaasi oo muddo dhowr saacadood ah ay ka dagaalamayeen. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba halkaasi ay dad fara badan ku laayeen. Ciidanka ammaanku hadda waa ay soo afjareen weerarka, raggii hubaysnaan ah waa ay dhinteen. Ma jirto wax rasaas ah oo ka dhacaysa dhismaha saacadihii lasoo dhaafay, ayuu sarkaal magaciisa qariyey oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP uu u sheegay. Hoteelka ayaa si xoogan u burburay kadib markii habeenkii Jimcaha iyo Sabtidii ay ciidamada ammaanku ku duqeeyeen bambaanooyin xoogan, iyadoo muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan holac iyo qiiq ka baxayay saqafka sare ee hoteelka. Sarkaal ka tirsan booliska ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday gelitaanka hoteelka fiidnimadii Jimcaha, kuwaasoo lala beegsaday afaafka hore ee albaabka laga soo galo hoteelka. War qoraal ah oo ay weerarka kadib soo saartay kooxda argagixisada ee Shabaab ayay ku sheegeen in gacan ku haynta dhismahaasi ay la wareegeen, islamarkaana ay toogasho ka bilaabeen halkaasi oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin ay halkaasi ku dileen. Ciidamada Gaashaan ayaa hadda la wareegay hoteelka si loo hubiyo, waxaana la filayaa in guud ahaanba ay sii hayn doonaan halkaasi ilaa iyo inta laga soo saarayo meydadka dheeraadka ee halkaasi lasoo sheegayo in haatan laga helayo. Maleeshiyaadka waxay ahaayeen laba koox. Kooxda koowaad hoteelka ayay degnaayeen ilaa in muddo ah, waxayna iska dhigi jireen rag malabka ka ganacsada. Halkaas ayay walxaha qarxa iyo weliba guud ahaanba bambaanooyinka ay ku gudbisan jireen, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanku. Waxaana ay guud ahaanba halkaasi markii dambe ay ugu tageen kooxihii kale ee weerarka ku qaaday halkaasi maqribnimadii Jimcaha. Iyagoo wadajir ah ayay si guud u galeen dhismaha hoteelka, waxaana guud ahaanba ay qoladii ku jirtay gudaha ee hoteelka deganaa ay toogasho ka bilaabeen dhismaha hoteelka gudihiisa. Dadkii hoteelka gudihiisa ku cararay iyo weliba dadkii joogay receptionkaba, kuwii gudaha ku jiray ayaa toogasho ku dilay. Markii dambena guud ahaan dadkii hoteelka deganaa kor iyo hoosba waxa ay isugu tageen in ay dilaan oo qolqol ay u galaan. Guud ahaan kooxaha argagixisada ee halkaasi dhibaatada xooga badan ka geystay waa lasoo afjaray, guud ahaantoodana halkaas ayay ku wada dhinteen, walow markii horeba ay u socdeen inay dhintaan. Qaabkii ay ku galeen ayaa la sheegay in koox hubaysan ay wateen gaadhi ay ka buuxaan guud ahaanba dadkaasi gudaha u galay ee ka tirsanaa kooxda argagixisada. Marka horena uu qof isqarxiyey isku dhuftay albaabka hore ee hoteelkii laga waardeynayay, halkaasina markii ay iridii furantay ay kooxahaasi gudaha u galeen hoteelka.
Qaraxa ama dhaawaca soo gaadhay Muxyidiin Warbac Shadoor oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa qof isagana qarax ku xidhan yahay oo hoteelka horey u deganaa oo isku soo diyaariyey inuu hoteelka gudihiisa isku qarxiyo, wuxuuna iska dhigayay qof shacab ah isagoo ku qaylinaya badbaadiya ayuu isku soo beegay taliyaha halku taagnaa. Nasiib wanaag waxaa ka hortegay ilaalada taliyaha intuusan soo gaadhin, halkaasina waa uu qarxay. Dadka faraha badan ee ku dhintay waxaa dilay qof hoteelka deganaa oo kor ka soo degay, wuxuuna uga yimid receptionka dadkaasi, islamarkaana mid mid ayuu halkaasi ugu xasuuqay. Kooxda halkaasi ka dagaalamaysay argagixisada ah oo ilaa iyo saqdii dhexe ee xalay halkaasi ku jiray ayaa waxa ay guud ahaanba gooyeen jaraanjarooyinkii laga gelayay hoteelka, waxaana isugu tageen qol kore oo ku yaala hoteelka. Halkaasi ayayna qaraxyo waaweyn iyo weliba caagado ay ka buuxaan qaraxyo ay ku xidheen ridihii laga soo geli lahaa meelihii la doonayay in ciidamadu ay ka gaadhaan. Walow ciidamada Alpha Group iyo weliba ciidamada Haramcadba ay dadaal badan ku bixiyeen sidii nimankaasi ay meesha ay joogaan ugu tegi lahaayeen. Ciidamada geesiyaasha ayaa u muuqda in ay isticmaalayeen jaraanjarooyin iyo weliba wiishash si ay kor ugaga daataan kooxahaasi weerarka soo qaaday ee argagixisada. Nasiib darro, ciidanka Soomaaliya ma haystaan helikobtaro iyo weliba diyaarado qumaati u kaca, mana jirin sabab kale oo ay ku tegi karayaan dhismaha guud ee hoteelka meelaha sarsare, waxaana isticmaalayeen weeshash iyo weliba xadhko ay soo daadinayeen kuwa gaadha saqafka sare ee hoteelka. Arrintaasi ayaa u muuqatay in ciidamada Soomaaliyeed ay sameynayeen nafhurnimo si ay u badbaadiyaan shacabkooda iyo weliba kooxahaasi dulmiga iyo xasuuqa ku soo qaaday hoteelkaasi ay shacabka faraha badan deganaayeen ee aan waxba galabsan. Ciidanka Soomaaliyeed waan u hambalyeynaynaa, guud ahaana waxa ay sameeyeen arrin geesinimo leh. Waqtiga ay qaadatayna waxaa guud ahaanba sabab u ahaa in kooxahaasi ay markii horeba isku diyaariyeen halkaasi oo gudaha iyo dibaddaba ay qorshahoodu muddo dheer maleegayeen. Ciidamada Soomaaliyeedna waxay kusoo afjareen wax ka yar 48 saacadood qorshe la diyaarinayay muddo bilo ah oo halkaasi la doonayay in guud ahaanba dad fara badan oo shacab ah lagu dilana waa ay ka badbaadiyeen. Dad badan oo halkaasi ku sugnaa islamarkaana warbaahinta uga warbixiyey ayaana sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay u mahadcelinayaan dadaalka ballaadhan ee ay u sameeyeen sidii ay naftooda usoo badbaadin lahaayeen. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa kacsan kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda fallaagada ee TPLF-tu ay gud kusoo dhawaadeen magaalada Gondar, waxaana la sheegay in halkaasi ay guud ahaanba ciidamo fara badan oo ka socda kooxahaasi fallaagada TPLF-ta ay halkaasi soo gaadheen si ay weerar ugu soo qaadaan magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ah oo ku taalla gudaha deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku wajahan yihiin ama guud ahaanba ay haatan gaadheen magaalada Alamata ee ku taalla galbeedka gobolka Tigreega, halkaasina ay doonayaan inay kaga hortagaan dagaalyahanada kooxda TPLF-ta ee doonaya inay soo tallaabaan xuduudka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega. Dhinaca kale, magaalada Abala ee ku taalla xuduudka Canfarta iyo Tigreega ayaa la sheegayaa in dagaal xoogani uu ka qarxay, halkaasina ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka ama ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada dagaalyahanada kooxda TPLF-ta oo weerar ku qaaday aagaasi. TPLF waxay u muuqataa inay mar kale soo qaaday weerar culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo ay ku doonayaan inay mar kale isku day ku sameeyaan sidii xukunka ay uga tuuri lahaayeen Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dhibaatooyinka faraha badan dhexda kaga jira. Dhinaca kale, galbeedka gobolka City waxaa weli ku sugan wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaana ay gargaaro kala duwan halkaasi ugu qaybinayaan dadka shacabka ay dhibaatooyinka xooga badan ay kasoo gaadheen weeraradii ay Canfartu halkaasi ka fuliyeen. Waxaana dowladyahanka Soomaalida haatan laga qorsheynayaa in halkaasi guud ahaanba aanay mar dambe ka dhici doonin dagaal ay kusoo qaadaan kooxahaasi jabhadaha ah ama ciidamada deegaanka Canfartaba. Waxaana dowladdeegaanka Soomaalida laga diyaariyey qorshahaasi oo ah in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay halkaasi xeryo ka sameysan doonaan, waxaana la qorsheynayaa meelihii looga dhigi lahaa xeryaha iyo weliba aaggii la dejin lahaa ciidamada Liyu Booliska. Akheerta ashrafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.